Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta qaybo ka mida warfidyeennada kula hadlay xarunta dhexe xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu baaq u diray labada beelood ee colaadu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn. Gudoomiyaha ayaa labadaasi beelood ugu baaqay inay joojiyaan, isla markaasina ay soo afjaraan colaadaasi.
Masiibadan ka dhacday deegaanka Ceel Afweyn, so marka hore waxaan leenahay dadka ku ordiya naarta inay naarta ka joogaan baan leenahay, oo waa qofkii qof dilaa muumin amba muslim inuu naarta geliya Ilahay baa inoo caddeeyey. Waxaan leenahay dagaalkaasi dagaal xaqa maaha, waa dagaal jahlinimo. Waxaan leenahay nabadda ka shaqeeya. Ilaah baa iskiin baday, dad isdhalaa tihiin, dad waxaad tihiin meel Ilaahay ku wada abuuray, waxaad tihiin dad ummad dhan Ilaahay qaybiyey, idinka halkaa idin wada dejiyey. Qof la dilay qof loogu aaraa, kii dhintay hore ma soo noo celinayo, dhimasho kale ayuunbaa imanaysa. Markaa waxaan leenahay hala joojiya dagaalkaasoo Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala.
Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu ku eedeeyey colaadaasi soo noqnoqotay xukuumadda oo uu sheegay inay ka samaysay gaabis.
Dhacdadaas soo jiidantay dusha waxay ka saaran tahay dowladda Somaliland amba xukuumadda aan nidhaaho Kulmiye, tii hore iyo tanba. Waxaanay ka markhaati kacaysaa ma hoggaan xumaanta ka taagan dalka. Dalku wuu sii socdaa, ummaddu way furfurmaysaa. Waxaa ka baxa socda inuu xataa law and orderki meesha ka baxo, kala dambayntii inay ka baxdo. Leanna waxa weeye dowladdii baan function garaynayn. Dowladdii ilaa maanta 2 sanado oo dhowaa weeye, intaasoo mushkiladood oo xalba oo waxay noo saaran, major issues baa inoo yaalla, mid qura xalisay ma jirto. Tukaraq ay ku bilowday ma xalinsana. Waa taa maanta adduunku leeyahay Tukaraq idinka iyo ka wada hadla maamulka Maxamuud Saleebaan ee Puntland, Benland ay ka wada hadlayaan, ee laga dhigaba inay tahay xuduuddii waddan leeyahay. Dalkaaga waddan kale kala hadal, gobol kale kala hadal, waa ceeb, waa ceeb maanta maamulkani keenay. Dhacdadaa maanta bishaa bisheedeeda markii Ceelafweyn lagu heshiiyey ee ilaa maanta haddana soo noqotayna waa dowladda way ka samaatay. Markay arrimahaas dhacaan madaxyaa la jaraa. Haddaad tahay dowlad shaqaynaysa, yaa sababay ciddii mas'uuliyad ka soo bixi weyday waa la fire gareeya. Laakiin meeshan cid cid xukuntaa ma jirto. Waxaa weeye jaanisa fiican oo dibaddaa socda, dabeel dibaddaa socota, laakiin haddaanu guduhu shaqaynayn dibadduna ma shaqaynayso, dheday noqonaysaa rajaas dhedo. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland maanta waxayna haystaa wax kale maaha, waxa weeye maamulkii ba istaagay, absolute waa dysfunction bay noqotay. Waxaan leenahay madaxweynaha, dadku adigu ku doortay, aniga Kulmiye ma naqaano. Waxa weeye systemkeena waa precision system, platform baad samaysay, balamaad qaaday, dalku ha socdo, dalkuu taagan yahay, qof meesha joogo wax doono ka samaynaya. Accountability ma jirto, kala dambeyn ma jirto, qof wax qabanaya ma jiro, gamcaha la wada laabtay. Waa kan waxa weeye micro management baa socota. Waxaan madaxweynuhu ogeyn talaba la qaadi maayo. Waa arrin noogu cusub taasna. Qof yidhi keligii haddaa islaan la soo xidho anaa ka hadlayo taladeeda goynaya, waa inoo kow. Waxaan leenahay annagu waanu isgarab taagnay dowladda, waanu la shaqaynay in waddanku socdo, wixii danta guud oo kala shaqaynay, laakiin dowladdu ma shaqaynayso, absolute aanay shaqaynayn. Saasna lagu jiri maayo. Ummadda waxay doonaysaa lala shaqeeyo, in dhaqaalo kordhaa la doonayaa, in xuduudaha la tagaa la doonayaa, in dadka la mideeyaa la doonayaa, in ictiraaf lahaa la doonayaa. Laakiin kursaan iska fadhiyaya wax soconaya maaha, wax soconaya maaha. Waxaan leenahay arrintana gacantaa lagu qabto. Inay maanta ciidamo reermihii isku dilaan technica oo dalka ay dhex socdaan technica, Qoriga baa xataa mamnuuc ah inay la socda meesha dowladda ka jirto. Toori baa xitaa la iska qaada, laakiin technical baa la isku wareeraya. Dowladna way jirtaa, isma qabanayaan, wax isqaban kara maaha.
Wacyidaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.